Meeshii Ilaahay wax ka wado, show dameeraa weyla dhala. Rihanna, Justin Bieber iyo Cardi B iyo Nimco Happy oo caawa dekad ka wada xidhay, hadda meel bay ka wada cashaynayaan laga bilaabo caawa. Shirkadii ugu faaca weynayd Maraykanka ee fanaaniinta aan soo sheegay qaar kaloo badan heshiisyo hore ula saxeexatay ayaa Nimco Happy oo gurigeeda fadhida telefoonka kusoo dhufatay, heshiis caalamiyana la saxeexatay. Caawa Nimco Happy waa milyaneer, ogaada sidii hore mood oo hala gudiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan xertayda caashaqa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. War farxadlana waa idiin sidaa. Waa Nimco Happy, waa fanaanadii muddada dheer usoo samirtay ee geedka dheer iyo geedka gaaban iyo kaalafootada iyo biitiga iyo samsadaba usoo kacday siday ummadda Soomaaliyeed magac iyo mansab uga dhexin lahayd. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa: meeshii Ilaahay wax ka wado, dameeraa weyla dhala, dameero ayaa weyla dhala. Nimco Happy wax badan bay waxaan maqli jiray, wax badan baa raran iyo rafaad ku jirtay, ku raaxayso reenka kaaraha. Warhoya idinkana idiinsii digo, hadhow baad odhan doontaan Boodhari inooma sheegin. Berri markaan caalamkaa geeska geeska qabsado ilaa Chinaysku waxaweye magacayga ku digriyo. Haddeerba xerta caasha ka mid noqo oo channelkaa subscribe ka saar oo gambaleelka furo oo barnaamijka like-ta ku boob, like-ta waa ku dararaay, oo afkaartaada commentiga igu soo qor. Intaasaa laydinka laayahay. Nin baa laga hayaa raganimo dhaga adayg baa iga haray buuri, raganimo dhaga adayg baa igaga haray. Ummaddii Soomaaliyeed dadnimo iyo garasho waxaa kaga hadhay saa intay kuu daawadaan inay kaa leexdaan oo ay banaanka mar hadhowna ay ku yidhaahdaan waa ninkaas. War haddeer xerta caasha ka mid noqo, haddeer xerta caashaqa ka mid noqo, barnaamijkana sii share garay. Nimco Happy waxaynu ogeen gabadhaas inay fanaanad ahayd, geed dheer iyo geed gaaban ba u fushay say ummadda Soomaaliyeed magac iyo masab iyo waxa weeye dhaqaale iyo qamshax qamshax uga samayn lahayd. Balse wax badan la buquujiyey, wax badan waxa weeye suxul loo dhiibay, wax badan markaas biqla dameeraad lagu dhuftay, oo waxa weeye ugu dambayntiina ay gurigeedii iyo caruurteedii ay dib ugu soo noqotay iyadoo aan waxba hayn. Xataa waxay samaysatay YouTube channel sideedaasa. YouTube channel intay samaysatay waxay dabcday halkaa inay dadkeeda maqanaysaay. YouTube channelka xitaa subscribe baa loo saari waayey. Bal Ilaahay, war yaa Ilaahay garanayo Islaam. YouTube channelkii siday gabadhaas uga dhex hadlaysay xataa subscribe waa loo saari waayey. Cid eegtaba waxa weeye waa la waayey. Maantase maanta wuxuu yidhi wadahadal bahaadkaasaa ka haray shirkadii caalamka. Hadda waa caalamka shirkadaha ugu waaweyn tii ugu weynay, kuwa ugu waaweyn tii ugu weynay ayaa heshiis la saaxatay. Waa Universal Music Group baa la yihahdaa, UMG. Justin Bieber iyo Rihanna iyo Cardi B iyo qaar kaloo badan oo aynan garanayn oo jin iyo jaan isku jira caalamkaas oo dhan ayaa shirkaddaa ka diiwaan garaysan. Caawa Justin Bieber iyo Nimco Happy waa isku qiimo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, shirkaduhu markay qofka heshiis la galaan markaba saas horta qofku waa la barwaaqeeyaa. Waaga dambe haba lagaa gooye oo daymo iyo waxa lagu cuneen, laakiin marka hore waa lagu barwaaqaynaya. Wax walba oo ay lahaydna ID baa loo sameeyey. Wax walba, heesaheedii, include meel walba. Xitaa waxaa ictiraafay oo deg deg u ictiraafay, deg deg. Waxyaalaha waxa weeye Muuse Biixi challenge-ga ku abayt 30 sano Jamhuuriyadda barakaysan waxay raadinaysa baa liyii ictiraaf. 3 sannadood bay Nimco Happy ku heshay ictiraafkii. Weliba 3 saacadood baa wax allaaliya waxay aalad lahayd, TikTok ha dhihin, Instagram ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube-kii intaasoo waxa weeye bilood ummadda Soomaaliya walaalayaal subscribe-ka ii saara, war Ilaahay ka yaaba, war walaashiinaan ahay, lagu dhaga adaygay. Ictiraaf baa lagu dhuftay. Maanta meel walba half million iyo million bay sii maraysaa. Instagram, TikTok, war WhatsAppkii waa buuxsamay. De waxaa baay, laakiin ninkaan Nimca, ninkaan teleefon ka hayn oo berigay magaraysaa daalaadhacaysay aan baran, berigay fanaanada Soomaaliyeed doonaysay qofka aan baran oo isgarab taagin.
Oo waxa weeye aan la hadlin oo arrimaheeda iyo qamshaxqamshaxdeeda la shaqaynin baa ba'ay. Annagu beri hore aan isbaran, beri hore baanu Nimco Happy telefoonka kala qaadanay oo isbarannay. Te ugu yaraan agaasimahaygu waa bannaanka, ugu yaraan agaasimahaygu waa bannaanka. Ilaa hadda waa Nimco Happy, nimcadaynu garanayna ma eeg madaxweynaha Soomaaliya oo kale wey, fanaanad heer caalamiya bay noqotay. Ugu yaraan Boodhari wiilka agaasimihiisa miisku saaran yahay, ninkaan telefoon ka hayn oon gabadhaa baran berigii ay cararaysay eegay ayaa baay. Waxaan oo galnay Nimco Happy rafaadkaa dheer kadib, rafaadkaa dheer kadib meel yar baa laga siiyey, meel yar, iyadoo aan war hayn oo aan raadin oo aan u cararin oo maryaha u daadin oo macatab u xidhan oo meel kala qaban oo meel walba biil iska gelin oo ba iyo hoog aan samaynin oo isa soo qaawin, gurigeeda iyadoo joogto UMG halow, ha mana maqlaysa? Ha, xaaladaada waa isku fadhidaa. Haddaad taagan tahayna soo bood, haddaad fadhidana kac, haddaad jiiftana istaag. Waxaa haddaba halkaa maxaa inooga muuqda, ummadiiya Soomaaliya? Halkaa waxaa inooga muuqda oo aynu ka baran karnaa dadka Soomaaliyeed hadday isgarab istaagaan, hadday gacal iyo walaal noqdaan, hadday xaasidnimada iska daayaan, haddii qofka walaalkood ah ee waayaha iyo wakhtigu hayo, kan bilaa muusiga iyo kan bilaa laxanka iyo kan bilaa YouTube-ka iyo kan bilaa magarasa Snapchatka iyo kan TikToka soo gala, war haddii laysgarab qabto oo laysgarab istaago oo qofka walaalkaa aad haniya horay magaraysa aad u riixday, wallaahi oo bilahi talla horumar baynu gaarnay, dalkeennuna waa dhismi lahaa. Dowladnimadeennu maanta 30-ka sano waxaynu u burbursannahay oo xaasidnimo. Ninba ninka ka horeeyo lagu hayaa. Anigoo Boodhariyaa fashilmay, ma ogolaanayo saaxiibka iga horeeya inuu waxa weeye wax hagaajiyo. Waxaan leeyahay, adigaaba halkaa ku fashilmay Boodhariyo, sidee buu qof kale u hagaajin karaa? Waa waxa halkaa ina dhibay. Agaasime ka soo bilow ilaa iyo madaxweyneyaal saasaa dabada laysu haystay. Maxaa fanaaniin iyo YouTuber iyo TikToker iyo maxaad ka sheekeynaysa? Qarankii dhammaa iyo dalkii iyo qarannimadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeennii iyo jiritaankeenii baa ninba ninka ka horreeya wuxuu u diidayaa inuu in yar horumar gaaro oo la yidhahdo hebel baa halkaa hagaajiyey. Dee waad aragtaan, waxa weeye Nimco Happy birtay dhaaftay, hebel birtuu dhaafay maqli jirtay, Nimco Happy birtay dhaaftay. Halkaa waxa weeye uga tusaaleyn badan baynu waana badan baa halkaa inoogu sugan. Wuxuu yidhi adduunyadu waa wargeys, dacdiya waayaa ku qoran, tusaale ku waafaqiya wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Adduunyadu waa wargeys, dacdiya waayaa ku qoran, taariikhada soo warshiyo sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan wuxuud bay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Waad aragtaan maanta Nimco Happy waa international singer bay noqotay, international singers. Haniyan laka baan leenahay in adeer walaal, waxa weeye gabar Soomaaliyeed, hal mid baanu kaala dardaarmaynaa Nimcooy. Nimcooy, fanaaniinta intii lagu yiqiin wax dheeri wax dheer ha nagu samayn. Intii fanaaniinta lagu yiqiin ay caanka ku ahaayeen wax dheeri ah ha noola iman. Intaasaanu kaa codsanayn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Intii fanaaniinta Soomaaliyeed lagu yiqiin wax dheeri ah ha noola iman. In adeer ajnabina naga ilaali. Maalintaynu kala dhimanayno, Nimcooy, waa maalintaa nin ajnabi ah waxa weeye caasha saartay oo tahay ninka ajnabiga Nimco Happy ajnabi baa. Maalintaasaynu anigo ad horta kala dhimanayna, maalintaasaynu kala tegaynaa, iyo maalintaa umuuraha diinta iyo waxa badaha gashid. Waa kuu digayaa, waa kuu digaya, walaashayaan jeclahay baad inaga ilaali umuuraha. Barnaamijkaas ii shargaray aniga iisoo indhawaaweynaane waxaan ka hadlayo tusaalaha kugu fidlaato. Nimco Happy, sii shargara barnaamijka, channelkana subscribe ka saar, gacmahana isqabsada. Qof kasta oo walaalkiina oo waxaweye hore u socda haddaa arkaan hala isgarab taago.
Dee shirkadihii caalamka waa kuwa maanta cid inoo booteyn kartaa ma jirto. Horena kuwa filimaanta u dhigi jiray, kuwa adduunka galay, fahmaysaa, Kaynaan iyo rag baa inoogu jiray. Maanta Nimco Happy baa kusoo biirtay. Barina dee Allahu aclam. Boodhari halkaas nin wax barta weeye, waa rapper macal tambare, inuu halkaas garasaayay uu alaab ka soo yaaciyo eege, waa wax dhici karaa. Ya sii sheergala barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.